Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah uga hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo xiisadda militari ee gobolka ay sare u kacday, taasoo keentay walaac weyn oo caalami ah. Kim Jong Un ayaa si cad u muujiyay in dalkiisa uusan u arkin Iiraan in ay keli ku tahay dagaalka, isagoo yiri: "Tehraan keli kuma ahan dagaalkan, militariga Waqooyiga Kuuriya wuxuu ku jiraa heegan sare." Hadalkan waxaa lagu soo warramay inuu markii ugu horreysay ka sheegay kulan gaar ah oo lala yeeshay saraakiil sare oo militari ah, sida ay tabisay warbaahin Israa'iil laga leeyahay. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in hadalkan uu yahay fariin u muuqata mid loogu talagalay Israa'iil iyo xulafadeeda, gaar ahaan Mareykanka. Khudbadda Kim ayaa kusoo beegmaysay iyadoo la saadaalinayo in xiriirka militariga ee Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya uu sii xoogeysanayo, iyadoo labada dowladood ay horey u wadaageen cilaaqaad xagga tiknoolajiyadda hubka iyo sidoo kale tababarka ah. Falanqeeyayaal siyaasadeed ayaa rumaysan in hadalkan uu noqon karo tusaale digniin ah oo caddeynaysa in haddii xiisadda Iiraan ay sii korodho, laga yaabo in Waqooyiga Kuuriya si dadban ama toos ah dagaalka ugu soo biiro. Diblomaasiyiin reer galbeed ah ayaa si taxaddar leh u eegaya xaaladda, iyaga oo ka baqaya in xiisadda Bariga Dhexe ay u gudubto khalkhal caalami ah haddii ay ku soo biirto dalal kale sida Waqooyiga Kuuriya. Warbaahinta Kuuriyada Waqooyi weli si toos ah uma faafin hadalka Kim Jong Un, taasoo muujin karta in fariintani loogu talagalay dhanka dibadda si ay u noqoto cabsigelin iyo sidoo kale cadaadis siyaasadeed. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo weerarro isdaba joog ah ay ka dhacayaan dhulka Falastiin, gudaha Israa'iil iyo xuduudaha Iiraan, halkaasoo awoodaha dunida ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa la xiriira militariga iyo sidoo kale diblomaasiyadda gobolka.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.